Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la jooga mar walba aad ila joogto. Waxaa miiska ii saaran madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Wuxuu ka mid yahay madaxdii maamul goboleedyada dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray. Waa saddexdii maamul goboleed ee aqbalay doorasho Xasan Sheekh ku kooban in dalkan laga qabto, islamarkaana la garab taagnaa Xasan Sheekh wax alla iyo wuxuu rabo. Siday Xasan Sheekh daacad ugu yihiin, isagu daacad ma ugu yahay? Waa la dhinac maray Cali Guudlaawe isagoo Jowhar jooga. Beledweynaa la tegay, wax alla iyo wixii ay dowladdu rabtay ayay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka soo qabsadeen. Lagalama tashan Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa maanta in aan wax badan ka dhaho sida Cali Guudlaawe loola dhaqmay, qaabka uu Xasan Sheekh u garab istaagay. Iskuma dhowa, waa kaaf iyo kala dheeri. Ha iloobin, beel ahaan Xasan Sheekhu dad u xigaa, waa nin Abgaala. Laguma xushmayn abgaalnimo, laguma xushmayn saaxiibtinimo, laguma xushmayn mas-uul ahaan. Meeshaasi waxaa ka cad ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyo. Hadda guud ahaan gobolka Hiiraan si toosa waxaa loo hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, oo Muqdisho ayaa toos looga maamuli doonaa xaaladda gobolka Hiiraan, taasoo ka dhigan wax la yidhaahdo Hirshabeelle inaysan jirin. Ma ii sheegi kartaan sababta uu Cali Guudlaawe weli u daba taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa inaan runta u sheego Cali Guudlaawe, inta aaminsan Hirshabeelle, inta u dhalatay Hirshabeelle, inta aan u dhalan, abaalxumada ama inuusan Xasan Sheekh abaal lahayn oo munaafiq yahayna meeshaas inaad ka ogaataan. Haddii Cali Guudlaawe sidan loo galay, ka warrama Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen? Maxaa la filan karaa oo iyaguna ay madaxtooyada kala kulmayaan ama kala kulmi doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay wariye xaqiiqadan iftiimiya, shaqadayda haygu heefen. Saddex madaxweyne maamul goboleed ayaa Xasan Sheekh u hiiliyey, wax alla iyo wuxuu rabo ayay u saxiixeen. Waxay yidhahdeen: "Doorashadaa rabta qabso, waxaa rabta samayso." Waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Saddexdaas danaha Xasan Sheekh Maxamuud bay ka shaqaynayeen. Waxay diideen cadaaladda, waxay diideen sinaanta, waxay diideen in loo hiiliyo dalkan khatarta ku jira. Waxaasoo dhan Xasan Sheekhay ka doorbideen inay jeebka ugu jiraan, balse waxay iloobeen Xasan Sheekh inuusan abaal lahayn. Abaal maanta haddaad kobtiisa tosho, adigu karfantaada tolaya. Saddexda nin ee u hiilisay ayuu ka mid yahay ninka maanta barnaamijkaygu uu quseeyo, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Arrinta gobolka Hiiraan wax la tashi ah lagalama samayn, xataa waxba loogama sheegin in uu jiro wafuud dowladda kamida oo Beledweyne tegaya. Wasiir ka tirsan maamulkiisa lama ma raacin, madaxweyne ku-xigeenka oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ma raacin, cid maamulkiisa Jowhar wafdigaasi raacday ma jirto. Meeshaasaa laga baxay, Beledweynaa la tegey. Waxaa loo sheegay in aan laydinka xakumi doonin magaalada Jowhar. Waxaa loo sheegay inuusan jirin madaxweyne Hirshabeelle, sidaa darteedna ay toos u hoostegi doonaan magaalada Muqdisho, wasaaradda arrimaha gudaha. Meeshaas waxaa ka cad inay burburtay wax la yidhahdo Hirshabeelle. Waayahay, maalmaa la joogay magaalada Beledweyne, danihii lahaabaa laga soo dhammaystay. Magaaladii iyo guud ahaanba gobolkiibaa dadkii la qaabilay. Wafuuddaasna waa saraakiil iyo siyaasiyiin Muqdisho ka yimid. Waay, ma jiro maamulka Hirshabelle qof ka qayb galay. Sida sharciga ah waxay habboonayd inuu halkaa goobjoog ka ahaado madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ninkii Yuusuf Dabageed ahaa oo Hiiraan ka soo jeeda. Waxaa sharci ahaa in xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle meeshaasi ay goobjoog ka noqdaan. Waxaa sharaf ahayd in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe wafuudda Beledweyne tegaya lagala tashado. Intaasay sharafta iyo sharciguba uu ku jiray. Sharaftiina waa la tuuray, sharcigiina waa la tuuray. Abaalkii Cali Guudlaawe uu ugu hiiliyey Xasan Sheekh Maxamuudna waa la tuuray. Horta ogaada Xasan inuusan weji lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud weji male.
Saaxiibtinimo ma yaqaan, qofkaanaa abaal kuu galay ma yaqaan. Maalintuu dankaa leeyahayna waa ku soo dhawaysanayaa, maalinta uu dantii uu kaa lahaa uu kaa dhammaystana isagaa dhabarka kaa tooganaya. Cali Guudlaawe hadda waxaa lagu soo wadaa madaxweyne kale, isagiina wuxuu ka shaqaynayaa siduu Xasan Sheekh dib ugu soo laaban lahaa. Isagiina waxaa laga shaqaynayaa in lagu bedelo madaxweyne kale oo Hiiraan ka soo jeeda. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Cali Guudlaawe wuxuu ka shaqaynayaa siduu Xasan Sheekh kursiga u joogi lahaa ama uu mar labaad kursiga ugu soo noqon lahaa. Xasan Sheekhna wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu kursiga uga qaadi lahaa oo uu ku bedeli lahaa siyaasi kale. Ninka la rabo in Hirshabeelle lagu bedelo oo Hiiraan ka soo jeeda ayaa hadda lagu dul samaynayaa, kalsooni baa lagu dul raadinayaa, isagiina meesha isaga cambuulaysanaa, maba ogaba, abdhaydba ma aha. Meeshaasuu iska fadhiyaa, Jowhartaasuu iska joogaa, ma oga xaaladdu meesha ay marayso iyo meel ay ka socoto. Meeshaas horta laba faa'iido ayaa annaga noogu jira, shacabka kale ee aan Hirshabeelle u dhalan ama kuwa aan ku siyaasadda ahayn taliska maanta jooga. Annaga hal maadaa faa'iido noogu jirta: inaan horta baranno in Xasan uusan abaal lahayn, inuu yahay ballanku been leh. Calaamadaha munaafaqa number one, number two, number three waa ku idlaatay. Wallahi aflagaadayga maaha. Ninka maanta wax u qabta, fiiri, kaba soo gudub, waxqabadyo badan baa jira dad u qabto dhammaantood dhabarka ka togta. Uma fiirinayo kan waa sokeeye, uma fiirinayo kan waa Hawiye, uma fiirinayo kanaa Daarooda, uma fiirinayo kanaa Digil Milifla. Ballan male. Haddaad siyaasi tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad shacabka kale ka mid tahay, Xasan Sheikh oo aad ballanteen oo ballan kuu oofiyey ma jirto. Soomaali waxay tidhahdaa mayd waxaa u dambeeyey kan la sii wado. Arrinta hadda Cali Guudlaawe haysata ayaa horta ugu dambaysa munaafaqnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka horta Hirshabeelle waa burburiye Xasan Sheekh. Madaxweyne Hirshabeelle ay leedahayna ma jiro. Runtaan idiin sheegaya, Hiiraan Muqdishaa la hoosgeeyey. Ma ii sheegi kartaa sababtoo Cali Guudlaawe oo weli uu Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ugu sii jiro? Ma ii sheegi kartaa? Asagoo noolaa la aasay. Weliba waxaa igaga daran, igaga ceeb badan oo iga ila yaab leh inuusan ilaa iyo hadda ku baraarugsanayn. Wafdi baa Muqdisho ka tegey, lagalama tashan, waa la dhinac maray, lagalama tashan. Danihii lahaa Hiiraan baa laga soo dhammaystay, lagalama tashan. Ilaa iyo haddana diyaar looma aha in lagala sii tashan. War Cali Guudlaawe, waxaad iga gaarsiisaan tani dhimashaa dhaantee, war fadhiga ka kac. Madaxweyne Hirshabeelle ma jiro. Si ku meel gaara Hiiraan Muqdishoa loo hoosgeeyey. Maamulkaasi Hiiraan waxaa laga xakumi doonaa Muqdisho ilaa laga keenayo madaxweyne kasoo jeeda deegaankaas oo wata magaca Hirshabeelle. Maxay tahay marka sabab hadda aad ii dhihi kartaan Xasan waa sukeeye, Xasan waa Mudulood, Xasan waa Abgaal, Xasan waa Hawiye, Xasan walaal waaye? Inuusan walaal ahayn markhaati may ka tihin? War saaxiibtinimo ma yaqaan. War Siciid Cabdulaahi Deni ayaa siiyey codadka ugu badan oo madaxweyne ku noqday, dhabarkuu ka toogtay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa codadkiisa siiyey, dhabarkuu ka toogtay. Xasan Cali Khayraa codadkiisa siiyey, dhabarkuu ka toogtay. Qof bini aadana oo isxaan u sameeyey Hawiye iyo Daarood ma jirto. Maantana waad ujeedaan wuxuu ku tumanayaa Cali Guudlaawe. Waxaan hubaa in Qoorqoor iyo Lafta Gareenna aan la dhaafi doonin. Aniga waa iga talo, igana gaarsiiya muuqaalkan. Qof walba ha shargareeyo muuqaalkan, Cali Guudlaawe iga gaarsiiya. Cali Guudlaawow, adigoo nool baa lagu aasay. Fursadda aad haysato waa inaad ka hor timaadaa damaca guracan ee Xasan Sheekh intay goori goor tahay. Haddaad ka hor timaado waa dantaada, anigu dantayda maaha. Ummad Soomaaliyeed garab istaag ku dhihi maayo, maxaa yeelay kartidaas iyo aqoontaas kuguma ogin. Hadda adaa god ku jira, godka uu Xasan Sheekh kula damacsan yahay si aad isaga qabato bannaanka istaag, kana hor imow. Waa ku ogahay ballan ma lihid adiga qudhaada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baad ballan la gashay, ballantii baad uga baxday. Markaagii horena taariikh xumaad ku bilaabatay, taariikh xumaadna iminka ku socotaa. Fursadda hadda aad haysato, Xasan Sheekh ka hor imow, runta u sheeg. Haddii kale adiga iyo Hirshabeelle meeshaasaad ku baabaadeen. Qoorqooraa ku xigi doona, Lafta Gareenaa ku xigi doona. Iyagana waxaan leeyahay, inta aynan arrinta Dhuusamareeb iyo Baydhabo gaarin, la safta dadka maanta dastuurka iyo weliba dowladnimada ilaalinaya. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.